Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Baashi Yuusuf Axmed, ayaa shalay ka qayb galay meertada shirka saddexaad ee garsoorka iyo cagaarinta Afrika oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safaaradda Shiinaha oo xildhibaanada Maraykanka uga digtay kulanka madaxweynaha Taiwan. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Baashi Yuusuf Axmed, ayaa shalay ka qayb galay meertada shirka saddexaad ee garsoorka iyo cagaarinta Afrika oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan joognaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, shir 3 maalmood runtii ka soconaya oo la yidhaahdo shirka carwada saddexaad, carwo goboleedka saddexaad ee cagaaraynta garsoorka Afrika, iyo sidoo kale madasha guddoomiyaasha maxkamadda sare, maxkamadaha sare ee Afrika, oo looga hadlayey shuruucda la xidhiidha deegaanka iyo networka ama maxaan ku isku xidhka waxbarashada deegaanka ee garsoorka Afrika. Runtii shirarkan waxay ahayn shirar aad iyo aad muhiim ugu ah oo lagaga hadlayey dikhowga deegaanka iyo cimilada iyo isbeddelka cimilada, iyo gaar ahaan sidii cadaalad loogu heli lahaa isbeddelka cimilada iyo dikhowga iyo wasakhowga deegaanka, oo runtii Afrika ay dhibaato weyni ka haysato, iyadoo Afrika ay qaybta ugu yar ku leedahay wasakhaynta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ayaa haddana waxaa ku dhaca culayska iyo dhibaatada ugu weyn ee ka dhalataa isbeddelka cimilada. Marka shirkan waxaa lagaga hadlayay doorka uu garsoorku ku leeyahay ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo halkudhiguna uu ahaa xoojinta kaalinta garsoorka ee isbeddelka cimilada iyo deegaan iyo ilaalinta deegaanka. Runtii markan wuxuu shirkan waxaa shir aad iyo aad u muhiima. Waxaa ka soo baxay qodobo aad iyo aad iyo waaweyn oo lagu tayeynayo garsoorka Afrika sida uu qayb uga noqon lahaa, uu kaalin uga qaadan lahaa isbeddelka cimilada ee adduunyada saamaynta weyn ku leh, oo runtii saynu ka war haynana Soomaaliya saamayn gaara kule aynu ka war hayno abaaraha iyo fatahaadaha iyo dikhowga deegaanka ka jira ee ka jira Soomaaliya. Marka runtii waxaa shirkan furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay Afrika ilaalinta deegaanka iyo in wax laga qabto isbeddelka cimilada ee saamaynta weyn ku yeeshay guud ahaan qaaradda Afrika, oo ah dhibanaha ugu weyn ee maaragtay isbeddelka cimilada. Marka runtii shirkan waxaa shir aad iyo aad u muhiima oo wax weyn ku soo kordhin doona wax ka beddelka isbeddelka cimilada, isla markaana xoojin doona kaalinta uu garsoorka Afrika ku leeyahay ilaalinta deegaanka, isbeddelka cimilada iyo cadaalad u helidda dadka ay dhibaatadu ka soo gaadho isbeddelkaasi cimilada ee adduunyada ka dhacaya, iyo si ay u heli lahaayeen magdhowga ay mudan yihiin, garsoorkuna uu kaalintiisa uga qaadan lahaa.
Safaaradda Shiinaha oo xildhibaanada Maraykanka uga digtay kulanka madaxweynaha Taiwan. Xildhibaanada Maraykanka ayaa Arbacadii waxay iska diideen digniin ka soo baxday safaaradda Shiinaha oo ku aadanayd inaanay la kulmin madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen oo booqasho ku joogto gobolka California. Xildhibaano ka kala tirsanaa labada xisbi oo gaaraya ilaa 17 mudane oo uu wehelinayo afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka Kevin McCarthy ayaa kulan gaara kula yeeshay madaxweynaha Taiwan maktabadda Ronald Reagan ee ku taala Simi Valley, California. Warbaahinta Maraykanka ee Punji Gobol ayaa sheegtay in qaar ka mid ah xildhibaanada Maraykanka ee kulankan ka qaybgalayay inay saacado ka hor heleen fariimo email ah oo muujinaysa sida Shiinuhu uga walaacsan yahay la kulanka Tsai. Fariin qoraal oo ay VOA da sarkaal ka tirsan safaaradda Shiinaha oo lagu magacaabo Lee ayaa lagu sheegay in dhinaca Shiinuhu uu si weyn uga soo horjeedo nooc kasta oo isdhexgala oo dhex mara Maraykanka iyo Taiwan, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan safar kasta oo mas-uuliyiinta Taiwan ay ku yimaadaan Maraykanka iyo weliba nooc kasta oo kulana oo dhex mara iyaga iyo mas-uuliyiinta Maraykanka. Xildhibaanada Maraykanka ayaa sheegay inaanay wax isbedela ku samayn doonin qorshahooda. Shiinuhu ma go'aamin karo cidda xubnaha ay xubno Koongareeska kula kulmayaan ciidda Maraykanka. Xildhibaanku wuxuu ka qaybgalayaa kulanka dhex maraya madaxweynaha Tsai iyo afhayeenka aqalka wakiilada McCarthy. Sidaas waxaa VOA da u sheegay afhayeen u hadlay xildhibaanada John Curtis. Guddiga joogtada ee xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha ayaa u sheegay VOA da in tiro ka mid ah xildhibaanada u safray California inay heleen fariimaha safaaradda. Emailka ayaa lagu sheegay in kulanka dhex maraya Tsai, McCarthy iyo xildhibaanada kale inuu dhaawacayo siyaasadda Shiinaha ee midka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku adkeysanaysa in socdaalka mas-uuliyiinta Taiwan inuu yahay safar gaara oo aan rasmi ahayn, iyaga oo sheegay in madaxweyne kasta oo Taiwan ihi inuu safar sii gudbid ah ku maray Maraykanka, taasina ay noqonayso markii toddobaad ay lugta gelisa Maraykanka.
Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo Sacuudiga ayaa ku kulmay Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku kulmay magaalada Beijing, kulankii ugu horeeyey ee rasmi ah oo ay yeesheen diblomaasiyiinta ugu sarreysa labada dal muddo 7 sano ah. Warbaahinta dowladda Sacuudiga ee Al Akhbaariya ayaa soo bandhigtay muuqaal kooban oo ku saabsan kulanka maanta oo Khamiisa, kaasoo muujinaya Amiir Faysal bin Farxaan iyo dhigiisa Iiraan Xuseen Amiir oo isgacan qaadaya oo dhoola cadaynaya sawirka dhaqanka Shiinaha iyo sidoo kaleeta calanka dalalkooda. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa bishii Maarj ku heshiiyey in ay dib u soo celiyaan xiriirkooda, inay dib u furaan xafiisyadooda diblomaasiyadeed muddo 2 bilood gudahooda, kadib sanado badan oo khilaaf ahaa, kaas oo kiciyey xiisada gobolka Khaliijka iyo colaadaha Yemen oo sii xoogeystay ilaa Suuriya. Labada nin ayaa ka wada hadlay tallaabooyinka dib loogu furayo safaaradahooda iyo qunsuliyadooda. Wakaalada wararka ee AFP sidaas waxaa ku warantay iyagoo soo xiganaya wakaalada wararka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Riyaad ayaa xidhiidhka rasmiga ah u jartay kadib markii mudaharaadayaal Iiraaniyaan ah ay ku weerareen safaaradda Sacuudiga ee 2016-kii, kadib markii Sacuudi Carabiya ay xukun dila ku fulisay hogaamiyihii Muslimiinta Shiicada ee Nimir al Nimir. Mid ka mid a ismaran waagii u dhexeeyey labada wadan ee iska soo horjeeda muddada dheer. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku guuleystay ballanqaadyo cusub oo iskaashi qoto dheer ah oo uu ku tegay dalka ay jaarka yihiin ee Poland, halkaas oo uga mahadceliyey taageerayaasha militariga ee dalkaasi iyo soo dhaweynta qaxootiga Ukraine.
Tan iyo markii Ruushku uu bilaabay duulaanka buuxa ee Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii hore, Ukraine iyo Poland waxay sameeyeen xidhiidh adag, iyadoo Warsaw ay door hormuud ah ka qaadatay in ay ka dhaadhiciso xulufada Maraykanka qaarkood ka cagajiidaya in ay Kyiv siiyaan hubka culus. Intii lagu guda jiray booqashada Arbacadii, madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa waxa uu sheegay in Poland ay siin doonto Ukraine wadar ahaan 14 diyaaradood oo ah MiG 29 oo Midoogii Sofeed ku nashqadeeyey, si ay uga caawiyaan in ay dib u soo celiso weerarka Kremlinka. Booqashada Warsaw waxay ahayd wakhti adag oo naadir ah oo laga baxay Ukraine. Zelenski markii uu hore u soo maray Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Beljinka. Socdaalka Poland waxa uu ahaa mid aada u muuqda, sababtoo ah horey ayaa loo sii sheegay oo loo qabtay, iyada oo aan la qaran karin safarada dibadda ee hore. Waxa ay sidoo kale ahayd markii ugu horeysay ee Zelenski iyo marwada koowaad Olena Zelenska ay u safraan dibadda si wada jir ah tan iyo markii dagaalku uu bilowday, ayuu yiri madaxa xafiiska siyaasadda dibadda ee Duda. Shir jaraa'id oo uu la yeeshay Duda, Zelenski waxa uu sheegay in dowladiisu ay u fidin doonto soo dhoweyn wanaagsan ganacsiyada Poland ee doonaya inay ka caawiyaan dib u dhiska Ukraine, kaasi oo Bangiga Adduunka uu ku qiyaasay in ay ku kici karto 14 bilyan oo doolarka Maraykanka. Duda ayaa sidoo kale ku abaalmariyey dhigiisa Ukraine amarka Gorgorka Cad oo ah maamuuska ugu sarreeya ee Poland. "Waadna garab istaagteen, waana idinka mahadcelinaynaa," Zelenski ayaa yidhi sidaas kadib markii uu helay abaalmarinta. "Waxaan aaminsanahay in kuwani ay yihiin xiriir taariikhi ah, natiijo taariikhi ah iyo xog taariikhi ah oo ka dhexaysa dalalkeena," ayuu yidhi Master Zelenski. Duda ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay inay kasoo bixi doonto dagaalka Ukraine. Booqashada Poland oo ay ku qaabileen in ka badan 1 milyan oo qaxooti Ukraine ah ayaa kusoo beegantay iyadoo Ukraine ay isku diyaarinayso weerar rogaale celis ah toddobaadyada ama bilaha soo socda si ay dib ugu qabsato dhul ku yaala bariga iyo koonfurta oo ay ka qabsadeen ciidamada Ruushku. Zelenski ayaa Arbacadii sheegay in xaalada bariga Ukraine ee Bakhmut ay tahay mid aada u adag, go-aanada ku habboona laga qaadan doono haddii ciidamada Kiyif ee halkaasi ku sugan ay halis u galaan inay hareereeyaan ciidamada Ruushka. Duda waxa uu sheegay in Poland ay ka shaqaynayso sidii ay Ukraine u heli lahayd damaanada amni oo dheeraada shirka NATO ee lagu qabanayo caasimada Lithuania ee Vilnius bisha Luulyo. Dadweynaha Poland ayaa si weyn u taageersan dadka Ukraine dagaalka kula jira Ruushka. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 82% boolis ah ay qabaan NATO iyo wadamada Midowga Yurub waa in ay taageeraan Ukraine ilaa ay ka guuleysato, ayaa layidhi.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinla socodsiinaysa anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir. Anigii dhammaan bahda Shakaal oo isku duman waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.